Ciidamada ammaanka ee Puntland waxay ugaarsanayaan kooxda Daacish. Meel kastoo ay galaan waa looga daba tegayaa. Kooxda Daacish waxaa looga daba tegay oo laga qabtay Dhaban Qooxle, deegaan lagu magacaabo. Meel dheerna waxaad ka arkaysaa, qalabkaaga waad haysataa, dagaal ayay diyaar u yihiin ciidamada. Marka geelan wuxuu u fududeynayaa in dhul badan ay durbadiiba jaraan, islamarkaana ciidanka aysan durbadiiba daalin. Dameeraha waxaa ka muuqda daruuf, biyo maysan cabin muddo fog, gaajo ayaa haysa. Ciidamada way quudiyaan marka ay u tagaan. Aragti cudoon daawadayaal, maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Maalinta koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaan guda galnay. Ilaahay Ramadaanka nabad ha noogu dhameeyo, caafimaad ha noogu dhameeyo. Ilaahay kuwa la aqbalay ducooyinkooda, salaadahooda, soonkoodaba Ilaahay ha naga dhigo. Dalka iyo dadkan aan u duceyno, waalidkana ha loo duceeyo. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Maarso 2024-ka, inta badan caalamul Islaam waa laga sooman yahay. Ilaahay soonka hanaga aqbalo dhammaanteenba. Ciidamada ammaanka ee Puntland waxay la wareegeen deegaan kale oo istaraatiiji ah oo kooxda Daacish ay in muddo ah gacanta ku hayeen, difaacyada ugu dambeeya ee kooxda Daacishna qayb ka ah. Haddaba daawadayaal, waa kee deegaanka ciidamada ammaanka ee Puntland gacanta usoo galay? Maxaa loogu tegay deegaankan? Meelo kale oo hub ay ku qarinayeen kooxda Daacishna waa la tegay iyaguna. Halkan ayaan rabaa inaan kuugu soo gudbiyo. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa maalinka koowaad ee bisha barkaysan ee Ramadaan, 1da bisha Maarso 2025-ka. Qur-aan akhriskaan badino, ducooyinka aan badino. Ilaahay subxaana watacaalana soonkeena iyo salaadaheena iyo ducooyinkeenaba ha aqbalo. Dadka masaakiinta ah ee afurka aan heli karin, ee suxuurta aan heli karin, ee daruufaysan, ee dhibaataysan, ee deriskaaga inay yihiin laga yaabo, saaxiibada inay yihiin laga yaabana, wixii aad u awoodo dee ku garab istaag, iyaduna waa khayr kale. Daawadayaal, ciidamada ammaanka ee Puntland waxay ugaarsanayaan kooxda Daacish. Meel kastoo ay galaan waa looga daba tegayaa. Kooxda Daacish waxaa looga daba tegay oo laga qabtay Dhaban Qooxle, deegaan lagu magacaabo. Ciidanka ayaa si rasmi ah gacanta ugu dhigay Dhaban Qooxle. Deegaankan Dhaban Qooxle waxa uu ka mid ahaa talisyadii ugu waaweynaa, kuwoodii ugu dambeeyey ee ay ku hareen kooxda Daacish. Dhaban Qooxle waxaa la sheegay in ay ku sugnaayeen argagixiso Carab u badan oo intooda badan isku dhaarsaday inay isqarxiyaan xitaa haddii lasoo weeraro. Laakiin Ilaah mahadii, ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa markii ay arkeen wejiyadooda indhahooda gaduudan way ka carareen. Waxaa la sheegay in halkan loogu tegay hub, in halkan lagu arkay raadadkii ugu dambeeyey ee kooxda Daacish iyo inay dagaal u diyaargaroobayeen. Laakiin markii laga awood roonaaday oo dagaal badan meesha uusan ka dhicin, ciidamada ammaankana inay kusoo wajahan yihiin la ogaaday, halkaas ayay isaga carareen. Ciidanka ammaanka ee Puntland arrin la yaab leh ayay la soo baxeen markii ay qabsadeen Shabaab kadib. Geel badan ayay ciidankan haystaan, geel ayay ku safrayaan, geela ayay ku safrayaan. Askariga qorigiisuu wataa, wuxuu rabaa meeshan dhulka qaar oo bini aadamka ay ku adagtahay inuu ku socdo, geelaas in lagu maro. Meel dheerna waxaad ka arkaysaa, qalabkaaga waad haysataa, dagaal ayay diyaar u yihiin ciidamada. Marka geelan wuxuu u fududeynayaa in dhul badan ay durbadiiba jaraan, islamarkaana ciidanka aysan durbadiiba daalin. Sidoo kale ciidamadan maalin kasta meesha ay tagaan inta badan waxaa lagu arkaa dameero, dameeradan oo u xaraysan kooxda Daacish. Waxa ay ku qabanayeen aan la garanayn, sababtoo ah dhulkan Puntland intiisa badan aniga weligay ma tegin, laakiin inta aan xog hayo waxaa lai sheegay in Puntland dhulkeeda dameero aan laga dhaqan. Haddii laga dhaqdana hal deegaan iyo laba deegaan ay macquul tahay, laakiin kumanaan kun oo dameero ay dadkan haysteen, waxay ku qabanayeenna ilaa iyo hadda lama yaqaano rasmiyan. Dameeraha waxaa ka muuqda daruuf, biyo maysan cabin muddo fog, gaajo ayaa haysa. Ciidamada way quudiyaan marka ay u tagaan. In Dhaban Qooxle gacanta lagu dhigo, dadka qaar waxay ku sheegeen inay micnaheedu tahay in lagu sii dhowaanayo Geelqaad oo ay kooxda Daacish ee hadda ku harsan tahay, islamarkaana kooxda Daacish ay godkooda biyo ugu soo galeen, ciidamadanna ay rabaan in bishan Ramadaan maalmaha ugu horeeyaba lagu kala baxo Calmiskaad, oo Calmiskaad ay noqoto meel Puntland ay ka taliso, laakiin aysan noqon meel u dhexaysa Puntland iyo dad ajnabi ah oo waxa ay rabaan aan la garanayn, Puntland aan xuduud la lahayn, Puntland aan isir garanayn, kuwaas oo ka yimid Baxrayn, oo ka yimid wadamo badan oo dunida ka mid ah.
Haddaba daawadayaal, ciidamada difaaca Puntland waxa ay gudaha u galeen deegaano kale oo kooxda Daacish ay hub badan ku aaseen, waxaana ka mid ah magaalada Dhaadaar oo gebi ahaanba ciidamada ammaanka gacantooda soo galay, waxaana laga helay hubkii ugu badnaa ee mar laga furto kooxda Daacish, iyadoo la sheegay in 40 qori nuuca AK-ga loo yaqaano AK-47 markaasi laga helay. Waxaa laga helay booshashkii, waxaa laga helay qoryaha boobayaasha laho ee waaweyn ee culculusa laga helay, BKMyo snipers ah oo ah kuwii ugu halista badnaa ee dunida laga isticmaalayay ee meelaha fogfog wax looga shiisho dhulkan isaguna waa laga helay. Ciidanka Puntland waxa ay sheegeen in meydad lagu laayay duqeymo halkan lagu arkay oo kooxda Daacish ay markaasi meydad ay qaadan waayeen oo markii halkan la duqeeyey halkan uga dhammaaday inay ayagoo xataa aan aasin ay ka carareen, ciidamada ammaankana ay astureen. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamada ammaanka ay hayaan xog kale oo dheeraad ah oo muujinaysa in kooxdan ay meelo badan ku aaseen hub, ay ku aaseen raashiin, ay ku aaseen qalab caafimaad, islamarkaana ciidamada ammaanka ee Puntland ay dabagal xoogan ku hayaan. Ciidanka Puntland hubka ay qaniimaysanayaan way u tartamayaan. Meel hebela la qabanaa marka la dhaho, askartii oo dhan ayaa diyaar ah, iyadoo ciidamada qayb qayb ay howlgallada u galaan oo la leeyahay bal suga, war hub waa ka dhargaysaanay suga. Nimankan Carabta ah maalinna kumaysan fikirin Puntland ayaa idiin soo weerari doonta, ciidankooda dhul idinka qabsan doona. Ugu yaraan 80 iyo 90 goobood ayaa laga soo qabtay oo saldhigo muhiim u ahaa kooxda Daacish. Dhammaanna meelaha laga soo qabtay waa meelo waxyaabo kala duwan loogu tegay. Kooxda Daacish haddii Caalmiskaad ay ka baxdo intay aadi doonaan? Waa su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo. War intan meesha ku harsan ma is soo dhiibi doonaan, ma isqarxin doonaan, ma in la toogtay sugayaan, ma in la duqeeyay sugayaan? Waa waxyaaba la isweydiinayo. Laakiin kooxda Daacish ayaa wajahaysa cabsi iyo welwel ku saabsan guuxa ciidamada ammaanka ee Puntland oo marba marka ka dambeysa sii kordhaya. Ciidamada difaaca Puntland waxa ay kusii siqayaan godka ugu dambeeya ee kooxda Daacish ay isugu tageen, hubkooda isugu geeyeen, amiiradooda iyo xaasaskooda ay isugu geysteen, halkaasi oo ay rabaan inay ku dhintaan ama ay ka difaacdaan inta ay ka joogaan Calmiskaad. Maalmo ka hor waxaa la dhahayay 15 kilomitir ayay ka joogaan Calmiskaad, laakiin hadda sida muuqata wax la yidhaahdo 15 kilomitir ma jirto, daawadayaal. Waxaa hadda xaajadu ay maraysaa wax la eg 7 kilomitir miya mise waa 8 kilomitir. Marka hal mar oo ay dhaqaaqaan ciidamada ammaanka ayaana lagu qeexay in ay tahay in lagu soo afjari karo. Marka ciidamada ammaanka waxay ballan qaadeen inay xogo dheeraada keeni doonaan, hubka ay qabteen wax walba inay soo bandhigi doonaan, meydadka ay goobta ugu tageen inay soo sawiri doonaan oo ay caalamka tusi doonaan, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ayay usoo direen fariinta hambaliyada bisha barkaysan ee Ramadaan, in Ilaahay uu naga dhigo kuwo Ilaahay acmaashooda labada aqbalana. Saraakiishu waynala soo wadaageen. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegayaa sida iyo Ramadaan mubaarak.